Runtii waxaan raadinaynaa isbeddel dhab ah inuu yimaado. Isbeddelka loo baahan yahay xaqiiqda waxay tahay inay ka bilaabato madaxdu hadday wax ballanqaadaan inay fuliyaan. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso Sebtembar 10-keedii 2016-kii. Nasiib daro, Sebtembar waxaa ka dambeeyey shan jeer oo dib loo dhigay. Waxaa weeye 30-kii Oktoobar ayaa ku xigtay, 30-kii November, 28-dii December. Haddana waxaan ku jirnaa January 2017 yaan ku jirnaa, 2017-ka yaan ku jirnaa, oo aan aaminsannahay inuu electionka dhici doono bishaan dhammaadkeeda hadduu Eebbe yidhaahdo. Ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey waad aragtaan, xitaa waxay ay maamuli waayeen schedulekii ama jadwalkii electionka lagu qaban lahaa iyay maamuli waayeen.